بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وتحريم القتل وتعظيمه، dilka weynankiisa, jariimadaasi inay tahay jariimo aada u weyn iyo xaaraantinimadiisa. Gaalnimo marka laga soo tago, dembi Ilaahay laga galo oo ka weyni ma jiro in la dilo naf xaaraana, dhiiggeeda la daadiyo, naf aysan bannaanayn in dhiiggeeda la daadiyo. Marka waa akbaru alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay, waana ugu weyn tahay. Sidaanu soo sheegnay, shirki unbaa ka weyn. Axaadiidta marka ku soo aroortay wuxuun ka mid a ayaanu ku jirnay xadiidka 23aad uu ka bilaabanaya casharkeen. Can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn qucuudan kuwa fadhiya cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fajaa'a rajulun, nin baa yimid oo fii cunuqihi surka ugu duuban yahay niscatun, xarig, xarig harag laga sameeyey, yeel dheh. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ina haada kan ninka nin kalaa waday oo ninka xariggaa ku xiran yahay, nin nin u hoggaansan yahay, ninuu soo hoggaansaday wataa. Baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ina haadaa ninkan iyo wa akhii walaalkay kaanaa waxay ahaayeen fii jubbin, ceel kuwa ku dhex jira, yaxfiraanihi ay qodayaan. Ninkan iyo walaalka ceel bay wada qodayeen. Fa rafaca alminqaara, aaladii uu wax ku qodayey, sabaradii dheh, waa aalad ceelasha lagu qoro sida faaska oo kale ah, waa garweyn. Farafaca alminqaara, garweyntiiba kor u qaaday, fadaraba bihi ra'sahu, ra'sa saaxibihi, saaxiibkiisii wax la qodayey oo madaxa kaga dhuftay, faqatalahu, waa dilay. Kas maahayna, kama bay ahay, yani si kama ah, ceel bay wada qodayeen, marka garweyntiibu wuxuu kaga dhuftay madaxa si kama ah, marka waa dhintay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay slam, nabiga wuxuu ku yidhi: ucfu canhu, iska cafi haddaba, mar hadday khata ahayd aysa kas ahayn, iska cafi. Fa abaa, waa diiday. Uma qaama, waa istaagay mar kale. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina haada wa akhii, ninkan iyo walaalkay, kaana fii jubbin, ceel bay ku wada jireen, yaxfilaani ay qodaqodayaan. Farafaca alminqaara, garweyntiibuu kor u qaadayoo fadaraba bihi ra'sa saaxibih. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam: ucfu canhu, iska cafi. Faabaa, waa diiday. Uma qaama, waa istaagay, fadakara mila kalaam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam: ucfu canhu, faabaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu marka kadib: atuqtuluhu, ma waxaa rabtaa inaad dishid? Fain qataltahu, haddaad dishid, kunta milahu, isagoo kalaad noqonaysaa, qaatil baad noqon. Marka qofka khata wax u dilay lama dili karo. Khata'a yani kama ay uga dhacday. Fakharaja bihi, waa wuu la baxay ninkii, waa kaxaystay, xataa jaawaza, ilaa uu meeshii la fadhiye dhaafay. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay, yani axad innaas, qof baa u dhawaaqay oo muxuu ku yidhi: alaa tasmacu maa yaquulu rasuulu llaahi sala allahu alay slam? War nabigu wuxuu ku leeyahay miyaadan maqlayn? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: in qataltahu, haddaad dishid, kunta milahu, isagoo kalaad noqonaysa. Qaala: nacam, acfu canhu, haddaba waa iska cafiyey.
Fakharaja waa baxay, yajuru niscatahu, isagoo xarigiisii jiidanaya, xataa khafiya calayna, ilaa uu naga qarsoomay. Xadiidku markaa wuxuu ina tusayaa qofkii kama wax u dilaa inaan la qisaasaynin, qisaastu ay khaas ku tahay qofkii camdan cudwaanan, kas iyo xadgudub wax u dila. Mar kaluu soo celiye, wuxuu yidhi: wacan Calqamata ibni Waa'ilin can abiihi qaala, wuxuu yihi: shahidtu, waxaan goojoob ahaa, rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, nabiga ayaan la joogay calayhi salaatu wasalaam, xiina jii'a, markii loola yimid, birajuli alqaatili, nin wax dilay oo fii niscatin, xarig, yuqaadu, lagu hogaaminayo. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu uu yidhi: atacfuu, ma cafiyeysaa? Qaala laa. Qaala fata'khudu diyata, diya ma qaadanaysaa? Qaala laa. Qaala fataqtuluhu, ma waxaad tahay inaad dishid? Qaala nacam. Qaala fadhab bihi, haddaba la tag. Qaala fadahaba bihi watawallaa, waa jeestay, min cindi. Qaala wuxuu yidhi markuu la dhaqaaqay: tacaala, kaalay, atacfu, ma cafiyeysaa? Mila qowlihi alawal buu ku yidhi. Wa qaala waliyu lmaqtuuli mila qowlihi alawali alaaa maraat buu isku celinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: ama cafi ama diyo qaado. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal slam: ama inaka adiga in cafawta canhu, haddaad cafidid, fainahu isagu yabuu'u biismika, dembigaagiibuu qaadi, wa ismi saaxibika, saaxiibkaa dembigiisii, walaalkaa dembigiisiina wuu la noqon. Qaala fataraka, waa iska sii daayey. Qaala fa ana ra'aytu, waxaan arkay, yajuru niscatahu, isagoo xarigga jiidahay, xarigu ku xirxirnaa isagoo jiiday oo la sii daayey. Waaya. وعن علقمة بن وائل الحضرمي عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أتي, waxaa loo keenay, birajulin qatala, dilay, qatiilan, nin wax dilay, qatiilan, qof dilay. Fadufica alqaatilu, kii wax dilay baa loo dhiibay, ilaa waliyi almaqtuuli liyaqtulahu, si uu dilo. Falamaa intuliqa bihi, markii lala tegey, wa fii cunuqihi niscatun, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi lijulasaa'ihi, kuwii la fadhiyey: alqaatilu, kan la dilaya, iyo walmaqtuulu fi nnaar. Lakaana hore wuxuu dilay, kana khata waxa weeye wuxuu wax ku dilayaa isagoon mutaysan qisaas. Faindalaqa ilayhi rajulu, nin baa aaday, wadakara lahu, wuxuu u sheegay maa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, fakhallaa sabiilahu, waa iska sii daayey. Hogaansankii waxay kutusaysaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim ee amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadanayay. Waxay kaloo kutusaysaa qofka qaatilkaahi in cafis loo dalban karo oo la odhan karo hala cafiyo, la codsan karo. Qaala falaqad ra'aytu, waan arkay, xiina khallaa sabiilahu, markuu iska sii daayey, wahuwa munطaliqun, isagoo tegey, yajuru niscatahu, isagoo yeeshii ku xirnay jiidanaya. Qaala Ismaaciilu: fadakartu dalika lixabiibi bni Thaabitin, faqaala Saciid bna Ashwab: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam amara, wuu amray, dalika arajula bilcafwi, ninkaa wuxuu ku yidhi cafi, fakaannahu lam yafcal, ma yeelin. Falama qiila lahu, marka lagu yidhi maa qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam oo ah ahlunaar baa tay haddaad dishid, khallaa canhu, waa iska sii daayey. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Nucmaan: samicnaa, waxaanu maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, saxiibnaa, waxaan la saaxiibnay, annabiya sala allahu calayh wasalam, wasamicnaahu, waxaanu maqalnay, yaquulu, isagoo odhanaya: ina bayna yaday asaacati, saacadda horteeda waxaa dhici doonta fitanan, fitnooyin baa dhici doona, kaannahaa qitacu lleyl, oo habeen gabalkii la mid ah, qayb habeen ka mid ah aada moodid, habeenkii almudlimi, gudcurka ahaa, habeen gudcur ah qayb ka mida aada moodid, mugdi ah. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu ahaan doonaa, fiiha mu'minan, mu'min buu dhex ahaan doonaa, uma yumsi kaafiran, galabku wuxuu dhici doonaa isagoo gaala. Wa yumsi mu'minan, mu'min buu galabkii u noqon doonaa, uma yusbixu kaafira, waagu wuxuu u baryaya isagoo gaala. Yabiicu, way gadan doonaan, aqwaamun, dad, akhlaaqahum, akhlaaqdooda waxay ku gadan doonaan, dhaqankoodii iyo diintoodii waxay ku gadan doonaan, bicaradin, wax zuulaya oo min addunya, adduunyada ka mid ah, xoolo adduunyo oo yasiirin yar, aw bicaradin, wax yar oo min addunya, adduunya bay ku gadan doonaan. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa intaanay qiyaamuhu dhicin inay imaan doonaan fitnooyin habeen gudcura oo kale ah, oo qofka diintiisu halis ku gelayso. Gelinka hore muslim weeye, gelinka dambe gaal weeye.
Gelinka dambe iimaan ku soo gaari, waagu u baryi mayo ilaa isagoo kaafira mooye. Akhlaaqdiisii iyo diintiisii xoogaa adduunyaaba ku bedelanaya. Waa waxa hadda taaganoo dadku waxa weeye qofku inuu ka fekero muxuu cunayaa, isagoo aan ka fekeraynin maxaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa wax gaarsiinaya. Wallaahi wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Nucmaan ibnu Bashiir, raawiga xadiidka, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aynaahum, waa aragnay, suwaran, dad sawirro insaan leh, walaa cuquula, wax caqliga aan lahayn, walaa wa ajsaaman, jir baanu aragnay, walaa axlaama, wax garashaa aan lahayn, faraasha naarin, oo baalalayda dabka ku daadanayo oo kale ah, wax ay kala fiirinayaan lalahayn, dab isaga daada sida baalalaydu habeenkii markii dabka la shido ku daadato. Qaala wadibbaana tamacin, iyo diqsiga maraqa ku dhaco oo kale, damacun baanu aragnay. Yaqduuna, waxay u kallahayaan, bidirhamayni, laba dirham say u soo heli lahaayeen. Wayaruuxuuna, waxay u caraabayaan, bidirhamayni, laba dirham inay helaan. Yabiicu, waa gadanaya, axaduhum, midkood, diinahu, diintiisa wuxuu ku gadanayaa, bithamani alcanzi, neef arya lacagti, qiimo neef arya wax dhan buu diintiisii dhammayd ku bedelanaya. Marka waxa weeye saxaabigu bal dadkii xilligiisii joogay hadduuba saa leeyahay oo uu leeyahay waxaanu aragnay sawirro bila aadan kuwalo aan wax caqliga lahayn oo sida baalalaydo kale dabka ugu daadanaya, arrinkaasi arrin halisa weeye. Yabiicu diinahu bithamani alcanzi. Qofka marka insaanka waxaa la rabaa inuu u diyaargaroobo aakhiradiisa, diintiisana uu ilaashado. Wacan Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu kharaja calayna, waxaa nagu soo dulbaxay Ibnu Cumara, saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar, wanaxnu narju, anagoo rajaynayna, an yuxadianaa, inuu noo sheego, xadiidan xasanan, xadiid wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nooga sheego. Fabaadaranaa ilayhi rajulu, nin baa u degdegay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi, maa taquulu, maxaad ka odhanaysaa, fi lqitaali, in lala dagaalamo, lagu dagaalamo, fi lfitnati, xilliga fitnadu ay dhacdo? Wallahu yaquulu, allana wuxuu leeyahay: qaatiluuhum, dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, si aysa fitna u dhicin. Ninkaa wuxuu u fahmay fitnada muslimiinta ka dhex dhacaysa in loola jeedo fitnada. Faqaala lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wahal tadri, ma garanaysaa, malfitnatu, fitnadu waxay tahay? Takiladka ummuka, hooyadaa kaa gablan tahay. Inamaa kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, sala allahu caleyh wasalam, yuqaatilu lmushrikiina, mushrikiinta mid la dagaalama, gaaluu la dagaalami jir. Wa kaana wuxuu ahaa addukhuulu, in la galo, fii diinihim, diinta gaalada, fitnatan. Fitnada la sheegayo oo laleeyahay ha laga hortago waa midda shirkiga. Zaada Ibnu Mahdin: walaysa biqitaalikum, dagaalkiina maaha, cala almulki, aada xukunka isku haysataan. Marka in xugun laysku diriraa fitno wey, mana bannaana in laga qayb qaato, qofku xoog iyo xoolo midna kaga qayb qaato. Laakiin dagaalka muslimka iyo gaalada udhexeeya, jihaadka ee xaqa ah, kaa weeye midka la rabo qofka muslimka inuu ku dagaalamo. Allafdu qariibu walmacnaa waaxid. Wacan Ziyaad bni Simakina Kuush can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: satakuunu, waxaa ahaanaysa oo dhici doonta, fitnatun, fitna ahaan doonta, tastandifu, halaagi doonta, alcaraba. Fitnooyin waxaa dhici doona carabta halaagi doonta, halaag ku afmeeri doonta. Qatlaaha, kuwa lagu laayo fitnooyinkaas, fi naari, naartay gelayaan. Allisaanu, carabku, fiiha, fitnadaa dhexdeeda, ashaddu, waa ka daran yahay, min waqci sayfi, seefta waa ka af badan yahay. Yani fitna waxaa imaan doonta carabta halaagi doonta, kuwa ku dhimanayaana ay ahlu naar yihiin. Fitnada iyadaa carabku waa ka daran yahay buya nabigu calayhi salaatu wasalaam, seefta waa ka af badan yahay, waana ka daran yahay, waayo waxaa lagu horeynayaa waa carab. Haddana dadka waxaa halaagay carabkoodii wey. Ummaddii waxaa loo helay internet baa loo helay iyo wax bara bulsho loo bixiyey oo qofka fitnada rabaahi oo fataanka ahi, fitnooluhu inta iska soo fadhiisto wuxuu raba akhriyay, cidduu raba wax ka sheegayo, Shar hurinayo, dagaal la hurinayo, fitan hurinayo, wax la hadlaya ama wax xagga u leexo oranaya midna aanay jirin. Laa dowlad baan oran karin, walaa eheladiisaan oran karin, walaa cid kaleaan oran karin. Wax caqlilo oo ka celin kara fitnada uu ku hadlaya ma ay jiraan, ma ay jiraan. Arrinka marka isaga ahi fitnada carabku fitna aada u weyn weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sharkoo dhan inuu naga ilaaliyo, dhiig islaamna inaanu faraha inoo gelin. Laakiin qof kasta duco keliya kuguma filna, waxaa la rabaa inaad ducaysatid, isagana fogaatid, inaad dib uga istaagtid meel kasta oo laga yaabo inuu dhiig Islaam ka soo dhowaado. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma.